Ardadan wejiyadoodu dhalaalayaan ee galabta ka baxaya Maxadka Bukhaari ama ka wareegaya sanadkan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad ku soo samirteen muddo 3 sano ah taqriiban ood la soo fadhideen culumta shareecada qaybaheeda kala duwan. Bidaaya aad taagantihiin weli oo meeshii bilowga ahayd ayaa lugta saarteen, laakiinse wax fara badan oo kale ayaa sii dhiman. Waxaynu isu dardaarmanaa in lagu sugnaado waddada ilaa laga gaadho jaamicaad iyo wixii ka sii dambeeya, ilaa aad gaadhaan inaad cilmiga tawaasulkiisa ku dadaashaan, oo cilmiga shariicadu marka isaga laga hadlayo isagaa qofka wax ka dhiga. Aayaadku haddeer walaalku akhriyayey: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ulul albaab." Miyay siman yihiin, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda ku dheh, kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Lagama jawaabin. Waa su'aal iska daahira jawaabteedu tahay oo qof walbaaba uu garanayo. Cilmiga sharciga ahi waa qodobka keliya ee safaxaadka Qur-aanka markaad baadho Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka codsaday in loo siyaadiyo, loo kordhiyo. Fii suurati Daha: "Fatacaala Allahu almaliku alxaqu, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqda ilayka waxyu, waqul rabbi zidnii cilma." Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, waxaad ii siyaadisaa cilmi. Cilmiga sharciga ahi qofka kor buu u qaadaa ilaa qofku uu helo darajaad maalinta qiyaame uu gaadho meelo sarsarays. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kaga warramay fii suurati Almujaadala: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Dad idinka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kor u qaadi doonaa maalinta qiyaame, dadka ahlu cilmigaana darajaad bay leeyihiin. Takhsiisun bacda tacmiim baa ku jirta. Markii hore dadkii darajaadka loo kor qaaday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, aamanu la yidhi, way ka mid ahaayeen kuwa cilmiga lahi. Haddana gaar baa iyaga loo sheegayo, kor baa loo qaadi karaa, kor baa loo qaadi doonaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Cilmiga sharciga ah qofku intuu ku dhex jiro waxa uu hayaa dariiqii jannada. Nabigeenna ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaada, mid xisiya iyo mid macnawiya, labadaa way noqon kartaa, qofkaasi waddada uu dariiqa cilmi ku baranayo oo cilmi uu aadayo oo cilmi uu soo baranayo sababteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu fudaydiyaa dariiqa jannada weeyaan. Idan markaa walaalayaal, cilmigaynu janno ku gaadhanaa. Cilmigaasaad ku garanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay. Cilmigaasaa korna kuu qaadi kara, hoosna kuu dhigi kara. Cilmigaasaa qof muuqda oo bulshada ka muuqda oo dadka ka muuqda kaa dhigi kara. Cilmigaasaa nuur iyo iftiin kuu kala sooci kara. Cilmigaasaa habeen iyo maalin kuu kala sooci kara. Cilmigaasaa xalaal iyo xaaraan iyo xalaal kuu kala sooci kara. Waxaynu isu dardaarmanaa, maanta waxaad joogtaan bays ka mida cilmigii baad soo barateen, laakiinse ma aha inaad wax fara badan barateen, wax fara badan oo kalaa dhiman. Jaranjarad baad lugta saarteen. Ha la sii raaco, hana la sii tawaasulo, hana lagu samro, hana la dadaalo. Waayo waxaad intaad daayar tahay, haddaadaadu yar tahay, waa inaad ku dadaashaa. Oo cilmiga waxaa lagu gaadhaa bukuurun ka bukuuri alquraabi wa sabrun ka sabri alximaar. Jarmaado jarmaadada tukuu siduu u jarmaado oo kale ah, iyo waxaa la yidhaahdo samir, samirka dameerka oo kale ah. Xilli kulul haddii lagu yeedho, xilli qabow haddii lagu yeedho, xilli markaa kugu adag haddii lagu yeedho oo cilmi inaad soo aadda la doonayo, waa inaad socotaa oo aad aqbashaa oo aad ku samirtaa. Waayo waxaad doonaysaa waa wixii if iyo aakhiraba lagu badbaadayey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.